Waa walaaladay oo waa sandaladayda, waa lama taabtaan. Anigu nimankaa weligeyna waxaa iga hortaagnaa Muuse Carre, Sacad Yoonis weligeyga ma hor istaagin.
War Sacad Yoonis waaba nimanka ugu adage.
War yaa Ilaahay, de ninkan madood buu igu ninkan.
Mee dood maaha inaad ero.
War nin baan u jawaabaya.
Sacad Yoonis waa ragga ugu adag xagga dagaalka bariga. Wallahi been maaha.
War adiga kuma weydiinine, nin baan u jawaabayaa, inaadan hadalka iga bax.
Dame waxaad tiri Sacad Yoonis kuma jiraan baa tiri.
War kuma odhanine, sidaan ku idhi horta hadalkayga hadduu ina isug.
Waa
Sacad Yoonis weligaa ima odhan Dhulbahanta daadaaroodna daa ima odhanin. Haddaan ku dhaha waryaa Sacdow ee ina mari rag baynu leynayna oo waayo Dhulbahantiya Daarood dee inugu kici ma odhanaya. Waa dhaqan aan leenaha, waayo wiil iyo walaalkii abtigii baanu naha, habar lamaan baa laysku kaya idhahdaa, isku dhiig baanu naha. Nimankaasi niman kaftaama, laakiin labada reer aanu ka dhaqaaqi weyne waa Muse Ismaaciil iyo nimanka Muse Carre la idhahdo. Taas waa qodob. Maantana saddex jeer oo hore ayay nimankaa nagaga guntadeen, saddex jeer oo hore ayay nimankaa nagaga guntadeen oo magaalada Ceerigaabo ka soo celiyeen, annagoo ka saarnay oo bannaanka dhignay ilaa dowladdii Siyaad Barre aanu bannaanka dhignay ay nimankaasi ku soo celiyeen, oo aanu ku war nimankaa soo celinina, oo ay nagu idhahdaan wallaahi waanu soo celinaynaa, haddii kalena annagana laaya. Misaan war idin layn mayna alihiin alle ma yahay. War nimankaa soo celinayna, nimankaasi waa qurine, nimanka aan layna e ama noo daayo nasii daaya ama nimankaa faraha ka qaada, oo nimankaa Muse Ismaaciil iyo nimankaa
War dowladii Siyaad Barre Ceerigaabo maadaa haystay?
Aaraadeergal, Ceergaaba annaga haysana wala Ceergaaba.
Dee waad iska hadlaysaa, meeshan baad ka warramaysaa,
Weliga Ceergaabo dowlad Soomaaliyeed kama talin, Ingiriis baa ugu dambeeyay.
Ninkaas hadalkaa soo dhigo, markuu soo dhigo kadib baa qaadanaysaa waay.
Reer miyo dowlad.
Welido
War heedhaa.
Qudeed ma
May hadalka waa wareejinayna. Amiirow, soo gabagabay, soo kob.
Inaad radaa doodii la qaatay, ninka ma u jawaabaa? Ninku intuu ka hadlay ma ka hadla?
May Hadalkii ka jawaab, sii daa oo ku sii daynaa sida.
Haye, inaad rabta magaalada Ceerigaabo waxbaa kaa qaldane. Dowladda Ingiriiska dowladda ku xigta dowladda Somaliland bay ahayd, dowlad kale kama talinin, walaa Siyaad Barre walaa Aadan Cadde midna kama talin. Horta taa aamin, niyadaadana geli. Taariikhdana haddaan lagu dhigin, orod dib taariikhda usoo baro, waayo qofku markuu jaahil yahay wuxuu aaminsan yahay Siyaad Barre inuu Ceergaabo. War Ceergaabo kama talin, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ugu
Ilaa 1991 kiyaa Ceerigaabo haystay?
Warde maxaa qab?
Eyo weygu dhalay beenawaaska. Adaa deganaa
War adeer galmo 1991 adeer ma jira, qabiil baa isku dilay.
Ilaa 1991 Ceerigaabo yaa deganaa Oo ku kala gudaynay maadaa joogay?
Warde waxaad naga gelisid in adeer. Warde maxaa- Warde waa sidee?
Baa joogay waryaa
Inaad dhulkaad ninkaa soo dhameeya, soo dhameeya.
In adeer 1991 niman Isaaqa baa ku dilay. 1989, 1949kiina Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa lagu jebiyey, hal nin baa uga badbaaday. 1714kiina adaa lagugu jebiyey. 1322kiina waa markii waddankaba lagaa qaaday. 1232kiina waa markii xaaladii adkeyd ay ka dhacday Garadag. Anigu sidaydaba taariikhda adeer kama been sheego. Haddaan se adiga awoogaa taariikh baranin oo aan cilmi lagu barin oo aan taariikh lagu barin, aniga ha imanin. Waxaan kuu sheegayaa.
Anaa dooda ka baxay damuyadanu soo rig hadalkan iyo 10 daqiiqo hadlaya.
War nimanka nafta haysa, anigu waxaan idiin sheegaya magaalada Ceerigaabo.
Waay, soo gabagabay.
War inaan
Soo rig waaye.
Waa ku hordhigay.
Inaad nooga bax hadalka inaad gacan.
Meesha
Cumar waan kaaga, Cumar Shido waan kaaga baxaya, sug, adaabaan kugu wareejinaya. Magaalada Ceerigaabo inaadan anigu nin isaa qabaan, anigu ma aqaano. Wallaahi waanu ku jirna 600 oo nin baa nagaga jira. War ama 2000 kaaga jirto ama 3000 kaaga jirto, berri baa lagu qabtay. Berri wixii ka dambeeyey meyd baa tahay.
Beri 9-ka.
Berri 9-ka. Midh kalena waa kuu sheegayaaye, keena adiga iyo aniga deegaana, ma ninka qaxay baa deegaana mise ninka aniga walaalkay oo jenaraal ah carruurtiisa haddadaasaan kuu garaacayaa now? Warya, aniga carruurteeda iyo hablahayga iyo dhiiggayga baa joogan Ceergaabo. Inan aniga iga dhalatay reer Sheekh Saxaaqina ma dhaqaxin, mana dhaqaaqin, wiilayga ma dhaqaaqin. Horta adaa qaxootiya.
War muudgal, muudgal, muudgal haddaba, muudgal.
Horta maxaa qaldanta aan dhameeyo?
Ma dhameeya, soo koob, soo koob Amiiro, soo gabagabay.
Aniga horta war inaad arag mawlid aan gabagabeeyo dee ninka iga
Mida kale mawlid lagu
Mee shagaxlaan siinaya, adigu waa laga horeeya Cumar sida.
Bal haye, ninka muudiga geli aan dhameeyo, 2 daqiiqa baan ku gabagabaynayaa.
Soo gabagabay.
Inaadan anigu run baan kuu sheegayaa, waxba Garxajisa ku carin.
Garxajis maanta xabad ridaya ma jiro. Kursi baanu u dhiibnay. Suudharkay baranayaan, sida suudharka loo xidhayo, sida masaajka loo bartay baranayaan. Annagaa dagaalamayna, annagaa naarteedi ka war
Waa gartay.
Annagaa naarteedi ka waraabinayna, annagana diyaar idina kuwana annagaa la dhalanay. Waxa maanta idin
Iska gal, muud iska gal.
Maxaa qaldan dee?
Muudgal, muudgal, ha soo dhagabeeye. Markuu soo gabagabeeye kadib.
Meegala waxaan muud.
Waayo Amiir, soo ururi marka, haye.
Waxaan idiin sheegaya magaalada inaadan annaga ciidan baa idin dul taagan, ka baa idin dul taagan.
Haye.
Annaga kuwayga ma fataatiir ba? Annagu habeen hore waxaan idinku samaynayna somaydaan ogeyn. Meeshaanu maraynay ma arkayseen? War ma arkayseen hablaha iyaga iyo wiilasheedu meeshay marayeen? 380 kilomitir ayaanu Ceergaabo dhaafnaa. Adar dalkan iyo dadkan baa annagaa leh.
Waaya, Amiirow, Amiirow, bariis
Idinkuna aan dhammeeyo, waxaan ku gabagabaynayaa adeer, anigu baaq ma nacnacda ma aqaano. Halkaa soo istaaga oo dagaal waa annagaa dhaha. Carruur baa naga joogta iyo fardhaqda iyo bardhaqda intaad iska daysaan. Horta Ceerigaabo in la galo waxaa ka horeysa waar bal horta sagaal iyo labaatan Wareedha, maxaa qaldan?
War adaan dagaalamo meefunaya, anagu dagaal waanu kugu baranay.
Wareedha Mawlid, ma ereyga kaan ku gabagabaynaya xitaa lama qor.
Waayo, soo gabagabee. Berri maxaa haddii ay nimankaasu bixi waayeen, maxaa samaynaysaa berri?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan horta dee laba ciidan baa isku dhafan oo halis badan
Haye.
oo wada socda oo Soomaa adduunkuba ka qayliya oo niman lagaa G36 iyo SSB.
Waa gartay.
Dowladda iyo ciidankii qaranko isaguna halka aan ugu saarnan ku kaba baxaba magaaladaba, si cad ka baxa baan ku nidhi.
Marka waa ballan berriha, anigu life baan soo gelay.
Ballan Ilaahay, ballan Ilaahay baanu ku qaadnay berri haddii nimankaa ciidamada booliska iyo dowladda aan u daynay haddii berri ay siiro odhan waayeen, ballan Ilaahay waxaan ugu qaadnay guryahana inaanu baabiino, iyagana baabiino, xabadaanu ku bilownana annagoo wada socno sidaanu ugu bilowno Ilaahay magacii ilaa Boosaaso inaanu ku qabsano oo wallaahayo oo bilaahayo oo tolaahayo.
War Galmud.
Oo magaca Ilaahay.
Hooyadaa dhaarta xun ka hooseeyo way ku dhaa Galmud.
Maxaa hooyada, maxaa hooyo lagu caaya, Mawlidu?
Qof hore inaad arday u kaadi, adigu hadalka maba liidin, isaga hadal sinee. Waayo Amiiro, waa soo gabagaysay soo maha? Waayo, waa mahadsantahay Amiiro.
Waayahay, muud galniyo, muud galniyo, adeer kale hadalka la xojin maysid.
Meel waan ku siinaya hadalka.
Waayahay.
Hooyo laguma caayi karo meesha.
Waayahay Amiirow.
Waxaana ka jawaabtaa arrintaa berri 9-ka subaxnimo. Wuxuu yidhi ninkaas waxay isku raaceen Dahable iyo Amiir, waxay isku raaceen nimanka berri 9-ka subaxnimo loo baxay, loo qabtay. Haddii berri 9-ka subaxnimo ay bixi waayaan, dabkaa la saaraya nimankaas, waxa weeye gacan baa la saaraya bay.
Waayahay Mawlida, muud ka gal haddaba. Inaadeer 30 buu ka soo qaaday, 49 baad kaga dhigtay, 19 minid oo nadiif aan qaadaya. Haddaad su'aal iga weydiinaysidna waad iga weydiinaysaa.
10 daqiiqa inaad qaad, waqti dheer weeye
Waay, inaad arday adaa siiyey u kaadi, cadaalad baa fayla meesha haddaa dhexdhexaad tahay.
14 daqiiqo Mawlid, afar iyo toban daqiiqo Mawlid baa la sheegsay.
Waayahay, war muud galniyo, Muud galniyo, waxba sheekaystay, muud gal.
3 daqiiqo ay wallaahi qaatay bilaahi tallaahi Mawlid.
War muud gal,
7 daqiiqo kusoo gabagabay maya sii
War muud gal, muud gal
Xeer maaha. 14 daqiiqo adiga iyo ninkaas
War waxaan midgaanka muud naga geli dee, maxaa qaldan?
4 daqiiqo.
Muud gal weliyo.
5 daqiiqo, 5 daqiiqo.
Waraa muud galniyo, annaga waxaan noo sheegin muud gal.
Mawlidow, may maqlaysaa? Mawlidow, may maqlaysaa?
May wallaahi because 9 daqiiqo
Waraa muud gali de, waa xaqiiqada.
kan baa ila qaatay.
Waa bariikaadi.
Beegsi markaadi beegso laga
Aba muud gal, hadalkaan qaadanaya inaa muud gal.
Waa si wanaagsan Mawlidi.
Ha sida ha.
Laakiin de waqti horood qabatay muu jirin inaadeen.
Waraa muud gala dee.
Ninkaasina 5 daqiiqo ku soo koobay. Marka
Waa muud galniyo, inaad waxaan noo sheegine inaad muud gal.
War nacdal iyo nacdal ku aamus.
Aniga inaad beegsi baa jooga, eeg, inaad beegsi baa jooga.
Waraa maxaa khaldan? Hadalka miyaad na siin?
Noo kale haaya ilaa maanta.
Ma maqlaysaa horta? Muud hala galo.
Waa bal 2 minute keliya isii Mawlid.
Waraa mawluuska hadda meesha Mawlido.
2 daqiiqo isii Mawlidow.
Beegsi baa ila Hay.
2 daqiiqo kale isii. Horta waxaan leeyahay
Fagaxda adaa ku soconaya u kaadi. Ha dhamay.
Haye. Dahablana mid baan leeyahay, Injineer Amiinna mid baan leeyahay, midna Mawliid baan leeyahay.
Haye.
Injineer Amiir iyo Dahable waxaan leeyahay meel laba erey kaaga baahan, 30 erayaana kaaga bixin, waqtina ha ku luminin. Nimankani hadday xiniyo iyo karti iyo awood hayaan, tirsi meesha looma joogo. Qori baa isugu keen jiray, dooda inama dhex taallo. Qorigooda ha qaataan, dhifooskooda ha galaan, waxay samaynayaan ha sameeyaan, aan is aragno. Dooda halkan taalla dee nabad nabaday kama wadno oo Qur-aan akhriyi mayno. Haddaynu Qur-aan akhrino waa isku imanaa, waa subxinaynaa. Kaasi waa xaggii kale.
Laakiin dood ina dhex taallo oo aynu ku heshiin karna haba yaraatee ma jirto.
Wanaag lagama wada hadli kara miya? Iyo nabad lagama wada hadli kara miya?
Nabadima taallaba in adeer, runta markaynu ka wada hadallo. Marka runtii ninka qorigaaga qaado, dhufeyska tago, awooddaada berritole wixii aad keensato aynu ka wada hadallo. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaada kale ku odhanaya adiga wax weeyaan, mawlid ahaan suldaan baa tahay, nin suldaano odaya oo gurigiisii maanta la dul fadhiya inuu dood u qabto ciidankiisii iyo ciidankii ka soo horjeeday, shaambad bay kugu tahay, waana kugu ceeb. Markaa doodaasi mid madhalaysa oo waxba ka jirin bay noqonaysaa.
Inaad ii keento, ceeb maaha.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo inaadeer.
Waa la wada hadlaya, meesha la isdili maayo, waa la wada hadlaya.
Waan ogay inaadeer, aan dhameeyo.
Meesha lafteeda nabad baan u rabnaa anugu, in la islaayo maaha. In meesha
Dee inaad nabad ma ogola.
isku yimaadaan in la islaynaya maaha.
Waraadhe, waraadhe, hadalka soo maanta dhan
Wareedhe. Waraa soo dhigi kara.
hadal cidin taraye.
Hana khiyaabin, hana odhan.
Waraadhe, mawlido, maxaa khaldan dee?
Nabad.
Ninkaa Cabdi ha dhame, Cabdo.
Waa uus, waa marka weeye.
Anigu dhul baan arkaya, inaa guryaan arkaya, bakhaaraan arkaya, kaalmo shidaal baan arkaya,
War hadalka madaxa jisataan dee.
Waay shagaxal sii.
War hadalka xajista murgala weeye, waa isku dardarsateen.
Waan aarsane, waan
Hadal haa, u kaadiya da, u kaadiya haddaba waa
Ar xajista dee hadalkan iyo waxay
Naga daawariya, hana odhan nabad annaga.
Inaad soo dhigo.
Beegsiyo raallahow inaa beegsiyo raallahow inaa beegsiyo raallahow inaa beegsiyo.
Aan soo dhigo.
Waaye, ilaa muud gal waaye, waa hadashay ninka waxaa u sheegtay.
Hadalkani muxuu ahaa?
War nacalada hooyada waa naclada muud gal iyo.
War aamus haayade.
Waay.
Ruuxan muxuu aniyo?
Waay inaa
Uska gan meel
Ardaa miyuu isku ilaalinaya baalka khaniis miyuu isku ilaalinaya?
War anagu ma ayna khariiska lagu xantaayo, fadhiiso.
May hadlaya sida.
Mawlidow,
Si waxa loo laayo de Sharaf male de waxani.
Waa adu meegal iyo yaan meegal isku ilaalinay.
War sagaxalow, daadaa qaadanaya hadalkayga, 1 minute buu hadlaya. Eeg, soo gebagabe ninkaa shagaxalaale, raggaasaa qaadanaya, hartigaa qaadanaya.
Saacad baan ku sugaynaa, Mawlidow. Mawlidow, saacad baan ku sugaynaa.
Inaan waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Ha.
Inaan waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Ha.
Hal qodob baan kusoo gabagabeynayaa. Oday dhalaabaa islaam buu qabay. Deedna islaantii oo ninka la hurdo arko, afartii kun buu taabtay. Deedna laba kuba xaadle yaana subaxa kaa waayin buu yidhi. Laba kuboo kaloo xaadle yaana subaxa kaa waayin. Waxaan leeyahay nimankaa Dhulbahantee. Britoole haddaad rag xiniyala tihiin oo awood leedihiin, idinka oo sii jooga halkaasoo kasii qoslaya oo sii taagtaagan, haddaan arka xiniyo laba xiniyood laba xiniyood dhalay oo aabahood rag dhalan idin aqaana se, laakiin beritoole iyo ballankeenna 9-ka subaxnimo habeen dambe halkan isugu keenkeena doodaa odhanaysaana dhaha. Laba midunbaa idiin bannaan: in albaabkaa laydin furaa ka baxdaan idinka oo sidii Oromada u qaxayo isdaba socdo, dabeedna wadiiqayr laydin banneeyo, iyo inaad idinka oo masaakiina oo nabad baryaya halkaa ganacsigiinii iyo hodheeladiinnii iyo qashinkiinii iyo wixiina iska gurgurataan.
War hadalka isku dardarsanaysa waaye.
Waayo, waa mahadsan.
Anaa muud geli de waaye.
Aniga dadkan jilicsanay maxay ahaayeen?
War soo 40 daqiiqo ma soo muud galan hadalka.
Maxay ahaayeen?
Beegsi, waa dhamaysay. Waxaa tiri beri 9-ka inoo ballana, waa mahadsantahay, waayo.
Waayahay Mulidow, horta halkaa waxaa ka cadnayo reerkan yar ee kurtinka ah ee waxaan ku isku dardarsanaya.
Nimanka hartiyaan laga soo Meygana waa la wareejinaya, meyga waa la wareejinaya, dadka dhan waa la siinayaa. Idinkaa imika shagaxalow.
Saacad baan ku sugaynaa.
Waayahay, niyow, horta dadkan waa kuwa hadalkii baan xijisanayn. 40 daqiiqa idin dhegaysanaynay, halkaasaa marba mid 2 minid isii, 1 daqiiqo igu dar. Inaa horta dadkan kurtimada ah ee maanta halkaa ka qaylina, horta Ceerigaabo de Rees Kambooni may noqon. Hebel baa soo galay, halkanaan fadhiya, waddadan taaganahay, kantaroolka anaa jooga, haddana ciidan baa ku jira. Xalay u dambaysan Habar Jeclaa ku dilay. Yaa taaban kara ragga meesha joogase ee la leeyahay waa
Ninka askariga yaa dilay markaa? Ninka askariga yaa dilay?
Inaadan annaka dilnay, annagaa madaxa ka toog, annagaa madaxa ka
Qolada Isaaq baa xabad baa ku dhacday askariga tayraara.
Inaadan annakaa dilnay oo wuxuu ahaa mid cashuur bixin waayey. Qof cashuur bixin waayo dabca inuu soo daba cararo, madaxan xabad kaga jiidnay. Horta Ceerigaabo inaan Raas Kambooni may noqon. Marka la leeyahay halkanaad 10 nin joogtaa, ciidan baa guriga ku jira, xaggay soo mareen? War Raas Kambooni oo diyaarad lagu keenay maa haddee. Inaadan Ceerigaabana niman indha gudguduudan oo Naalay Axmed la yidhaahdo oo waxaan ku
Ma ninka Hargeysa ku dhintay baad Ceerigaabo tiri askar baa ku dhintay.
War waxa muudgeli.
Amiiro, meyga waa iska soo wareegay nimanka hartiba.
Maya, laakiin Ma ninka askariga ma ninka askariga Hargeysa ku dhintay baad tiri?
War waxa muudgeli dee. War muud Waxa iska yacyac, war muudgeli.
Ceerigaabana ku dhintay.
Inaad dhegeyso dooda waa
Wareedha, hadalka maxaa qaldan?
Maya, laakiin Mawlid, adigu sax, adigu is sax.
War dadka muudgeli dee.
Meyga nimanka uga baxay.
Mawlido, ninka askariga Hargeysa ku dhintay nin
War muud saar adigu, Mawlido, naclaayada ku yaal, muud saar adigu muud saar niyow, dadka niqniqlama dhegeysanay.
Adna yiri aamus. Horta mid idiin sheegaya, meygii qolada Isaaq waa ka soo wareegay, nimanka harti buu ku wareegay.
Iyagaa iskula dhuuqaya, wada hadli karaa, laakiin qof Isaaq ma soo dhex geli karo.
Saacaddan ku sugayna, Mawlidow.
Hore xamuud geliniyow.
Amiiro, hadhow ka jawaab meesha ahaa, adaa ka jawaabi doonaa, laakiin
Ahaa niyow, hore xamuud geli hadda weli maxaa khaldan?
Aflagaadada adigu dhex ka ahow.
Yaanu dhex baanan ka ahay ninka.
War adigu muud saar niyow, Mawlidow.
Ka soo wareegay idinka way ka soo
Waaxa jiraacan iyo bariya isla dhacani.
Laakiin adigu ha odhanin nin Isaaqaba Cergable Isaaq nin lama dilin.